Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Ambassador Khadija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa dalka Madagaskar kaga qayb gashay shirka 11aad ee Axdiga Nairobi, Nairobi Convention COP 11.
Ugu dambayn, waxaan u baahannahay in aan soo jeedino iclaaminta ku-xigeenka golaha xafiiska oo ah guddoomiye ku-xigeenka isku duwaha.
Any proposition?
Ma jiraa wax soo jeedin ah?
Madagascar.
Wafdiga Madagaskar, masraxa idinkaa iska leh.
Merci, Monsieur le Président.
Waxaan soo jeedinayaa in Soomaaliya loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka isku xirka. Waa mahadsantihiin.
Charge de la coordination.
Madagascar, thank you, delegate. The delegation.
Wafdiga Madagaskar waxay soo jeediyeen in Soomaaliya loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka isku xirka.
Is there any support to
Yaa taageersan soo jeedintaas? South Africa, masraxa idinkaa leh.
South Africa, the floor is yours.
Thank you, Honorable Chair. South Africa supports
Mahadsanid, guddoomiye. South Africa waxay taageersan tahay in Soomaaliya ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka isku xirka.
Thank you, delegate from South Africa.
Mahadsanid.
Is there any objection for the proposition from Madagascar
Wafdiga South Africa, ma waxaa jira diidmo soo jeedin in Soomaaliya ay noqoto ku-xigeenka guddoomiyaha isku xirka ee ay Madagaskar soo jeedisay?
to appoint Somalia as vice chair for coordination?
Haddii aysan wax diidmo ah jirin, waxaan si rasmi ah u dhihi karnaa Soomaaliya waa guddoomiyaha isku xirka.
If there is no objection, we can officially say that Somalia is the vice chair for the coordination. Congratulations, delegate from Somalia.
Doorashada kadib, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, Ambassador Khadija Al Maqsuumi, ayaa tiri si loo maamulo xeebaha ay qashinka saameeyeen loona helo xal deegaan oo waara, waxaa naga go'an inaan iska kaashano maamulka badda iyo xeebaha waara ee hoos yimaada Axdiga Nairobi.